Muzammil Jani.
Waxaan sii gelaynaa hadda guriga Isaaq Aadan.
سڙي سڙي پنهنجو ڪيڏو نقصان ڪيو ٿي.
Waxaan sii gelaynaa.
Assalaamu calaykum guys, dhammaantiin waa salaamantiin. YouTube waa arkaysiin, waa Muzammil Kesi. YouTube-ka hadduu kusoo gaar, subscribe waa caabi. Maanta waxaan joognaa baadiye, saa arkaysiin. Maanta waxaan jeclaysanay dadka baadiyooyinka degan inaan barnaamijyo iyo waraysiyaal kasoo qaadana. Saa arkaysiin, maanta ay xaaladda jira waxa ay la socdo saaxiibka oo garabkayga taagan, saaxiibkay Qadar.
Qadar, Qadar.
Qadarow, ani adiga waxaan joognaa baadiyaha.
Sax.
Waxaan rabnaa in baadiyaha xaalad walba oo ku jirta inaan wareysano ama xaafad xaafad, guri guri, qofkii naga hormaada inaan wareysanaa rabnaa.
Sax, u kurgalna.
Aan kurgalaan rabnaa. Ka waran xaaladda magaalada markaad soo aragtay, xaaladda baadiyaha ka ku haystaa?
Maasha Allah, horta saaxiibkay Muzammil wuxuu igu casuumay maanta YouTube-kiisa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay, saaxiib macaan. Idinkana waxaad nagu caawisaan guys, subscribe nagu caawiya. Marka waxaan ku sugannahay duleedka degmada Beled Xaawo. Waxaan usoo korgalnay oo maaragtay usoo baxnay in aan wareysiyo la soo yeelano, xaaladaha jirna aan kasoo ogaano duleedka degmada Beled Xaawo iyo baadiyaheeda, maadaama maalmaha u dambeeyey maaragtay roobabkii ay nagu kala go'een. Marka hadda waxaan joognaa duleedka degmada Beled Xaawo. Waxaan wareysi la yeelan doonaa dad maaragtay ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo, iyagoo markaas aan kusoo gudbin doono YouTube-kanaga, aan kusoo gudbin doono cabashooyinka iyo waxyaabaha ay qabaan.
Saa arkaysiin, rajankan waxaa waaye wadanka caadi u kala yaqaana. Waxaa waaye nin keliya aan wato aaminsana waa Qadar aan lahaa. Ninkaan arkaysiin waa TikToker weyne badan. TikTokiisa waxaa ku qoran, u sheeg asxaabta ku qoran.
TikTokeyga waxaa ku qoran Qadar Aadan Ismaaciil, waa soo booqan kartiin asxaabey.
Okay, waa maqlaysiin, TikTokiisa waa Qadar, saa aragtiin. Saa arkaysiin, jawiga baadiyaha waa ila qurxan yahay, haa, ariyaashan iyo xoolahan oo fadhida.
Waagi hore Dadku wuxuu lahaan jiray arag tiro badan. Hadda xaafadaan aa ujeedin, xaafadda ku qabo, xaafadaan aa ujeedin hadda maaragtay arigeedii waa kaa. Waxaana ka dambeysay abaarihii badnaa ee dalka uu soo maray. Marka inkastoo maaragtay dadkan ay baahiyo badan sheeganayaan, haddana waxaa dhankaasi waxaan usii dhaqaaqaynaa dadkii wareysigiisii.
Saa arkaysiin, barnaamijka inuu noo socdaan jeclahay. Waxaa kaamirada iga caawinaya saaxiibkii Qadar iga caawinaya, insha Allah asiga naftiisa hataa. Kolley aniga waxaa waaye waa iska yara caajisanahay. Asaa barnaamijyaha oo gudaha oo waxyaalaha asaa wareysan doona Ilaahay ma idin. Waxaan soo qabanay aabbe Soomaaliyeed aan soo qabanay. Magacaaga?
Magacayga Isaaq la yidhaha, Abu Isaaq.
Okay, Isaaqow, baadiyaha degan tahay, imise sano baadiyaha degan tahay?
Waxaan deganaa, Abu, 8 sano.
Okay, 8 sano degan tahay baadiyaha. Okay, 8daas sano wax xoola oo aad lahayd ma jira awal?
Awal hore waxaan lahaa wax yar ii joogay, wixii aan waa i dhaafeen. Hadda haysta male, si cunuga bas ii jooga.
Okay, wax oo kusoo maray xoola ilaa imise camal?
Waxa soo maray awal adii 10 neef aa soo martay. 10-ka neef waa i dhaafay, hal korriin baa iga soo hartay.
Okay, waxa Ilaahay wuxuu Ilaahay qadaray. Haa, qadaray. Ka waran baadiyaha aad joogtiin?
Xoolo ma haysan, waa cidaan hadda lafteeda waa ila qabtaa.
Okay, dhib ma laha, insha Allah waxa waaye waa iska imaada. Waxaan kaa rabaa baadiyaha hadda aad joogtiin.
Aan joognaa.
Haa, hadda waqtiga aad maya, waqtiga hadda aad joogtiin iyo waqtigii hore shora isla yihiin?
May, isma laha, isma laha.
Waqtiyaasha hore Haye.
Waqtiyaasha hore waa fiicnaa. Haddii hay'adda waxbay nasiinaysaa. Waqtiyaashan dambe wax ma heli.
Okay, waxaan kaa rabaa, maadaama adinkan waxaa hore hayad ahayd miya?
Haa.
Oo dad hayad wax siin jirtay.
Haa.
Okay, xoolaha ka waran?
Xoolaha.
Hadda waqtiga hore waxaa waaye xoolaha inay badan jireen, hadda way sii yaraanayaan.
Haa, waa.
Maxaa keenaya waxaas?
Waxaas waxaa keena waa un abaarti waa umogi. Abaarti waa maxaa keena waxay sii dhaafaya.
Sax.
Waa kaasoo hadda sanadkan xoogaa doog waaba helne. Haddana waa abaartii wixii noo daaqlay baa weyn.
Sax. Okay, Xoolahan gadaal jira yaa iska leh?
Abaartii wixii noo daaqlay. Xoolahan waxaa waa baadi, arigan waa baadi.
Waa baadi.
Haa, halkoo rukni aniga halkoo waxar wato bas aa ii xira.
Sax.
Haa.
Okay, waxaan rabnaa wadaadkan gurigiisa iyo meeshu.
Muzammil Jani سڙي سڙي پنهنجو ڪيڏو نقصان ڪيو ٿي.
سڙي سڙي پنهنجو ڪيڏو نقصان ڪيو ٿي. مان ته خوش هان يارن سان.
Culus wey. Waa ujeedaan Isaaq kareetadii iyo waxaan dhex taaganay xaafaddii Isaaq Aadan. Aqal baa ka gubtay siduu inoo sheegay Isaaq Aadan. Isaaq Aadan aqal baa ka gubtay siduu inoo sheegay. Tani waa kareetadii uu ciyaalka ugu xamaalinayay. Kareetadaas siduu inoo sheegay xaafad deris uu kasoo qaatay. Ciyaalka ayuu biyo ugu soo dhaansaday. Marka baahiyo annaga waa dhalinyaradii maaragtay soo gudbinaysay baahiyaha ka jira baadiyaha. Haddana waxaan la joognaa Isaaq Aadan. Siduu inoo sheegay kareetadiina way ka fadhidaa, tii kalena tanna wuxuu kasoo baryay xaafadaha. Marka Isaaqow, insha Allahu tacaala aqal uu kaa gubtay waan ognahay, mar hore ayaa inoo sheegtay. Kuwaan waa caruurtiisa.
Saddex carruur aa kaa guban gaartay miyaa? Alxamdulilah, Ilaahay kuu badbaadiyey ayaa maaragtay ku mahadsan. Marka waa ujeedin baadiyaha waxa ka jira iyo cabashooyinka ka jira, garateen. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay inaad ninkan walaalkiin soo garab istaagtaan. Tan waa kolley magaalada waa ku taqaanaana u malaynaa, magaca u taqaanaan waa burjiko. Shamiindo baadiye ma laga isticmaalaa? Waxaan shamiindo miyaa? Dambas miyaa? Ah, maasha Allah. Tanna waa jikadii xaafadda, abriiqii xaafadda waa kana isagana. Marka Isaaq caruurtiisa waa kuwan, maasha Allah. Haddii maaragtay walaalkiin Soomaaliyeed waaye inuu Ilaahay maaragtay dhibaatadan ka saaro, Ilaahay maaragtay nolol fiican ugu bedelo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa annaga, maadaama xaafadiisa kusoo booqanay, walaal Soomaaliyeedna yahay. Aabbahay, seetiin? Ii waran xaaladiin? Seetiin? Xaaladda ka waran? Caafimaad? Haye, seetiin? Kaali salaan. Hay, xaaladiin? Maasha Allah. Ciyaalkaaga kuwii dalkii diinta anfaca Allah ka dhiga, maasha Allah. Marka waad u joodiin guys, haddee maaragtay ninkan waa walaalkiin Soomaaliyeed oon soo booqanay xaafadiisa. Marka haddee gurigii hore waa kana, waa ka gubtay, saa u joodaan, deebtiis waa u joodaan, gurigii waa ka gubtay. Kanna waa dee gurigiisii weeye. Kan hadda kan ayaa walaalo Soomaaliyeed ku garab istaageen oo u dhiseen. Marka waa u jeedin xaaladaha iyo rafaadka ka jira baadiyaha. Run ahaantii wallaahi waa qiirooday, waan qiirooday, maxaa yeelay qof kula dhashay oo maaragtay muwaadin Soomaaliyeed ah inuu maaragtay, wuxuu suu ii sheegay xitaa saddex carruur ayaa ugu guban gaartay guriga halkan ku gubtay, waa gurigiisii. Marka Isaaq ayaan maanta soo booqanay. Insha Allah wareegii labaad oon soo booqanana insha Allah waan ka farxin doonaa insha Allah, maadaama aan si lama filaana maanta kula kulannay, siduu inoo sheegayna wax xoolana ay u joodin insha Allahu tacaala. Isaaq kaali, wareegii labaad aan ku imaadnay, insha Allah waa kaa farxin doonaa. Lambarkaaga inoo qor. Lambarkaaga inoo qor.
2 0.
2 0.
4 0.
4 0.
8 2 3.
2 3.
2 0 4 0 8 2 3.
Isaaqow, xiriir kulankeena kan kuma ekaan doono, maadaama si lama filaana kuula kulannay maanta, wareysiyaal horena aan dad la soo yeelanay. Kulankeena markaa kulankeena kan kuma ekaan doono insha Allah, wareegga labaad ayaan ku imaadayna insha Allah, waana kaa farxin doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Haye walaal. Waxaan dhex taaganay xaafaddii Isaaq Aadan. Aqal baa ka gubtay siduu inoo sheegay Isaaq Aadan. Isaaq Aadan aqal baa ka gubtay siduu inoo sheegay. Tani waa kareetadii uu ciyaalka ugu xamaalanayay. Kareetadan siduu inoo sheegay xaafad deris uu kasoo qaatay, ciyaalka ayuu biyo ugu soo dhaansaday. Marka baahiyo annaga waa dhalinyaradii maaragtay soo gudbinaysay baahiyaha ka jira baadiyaha. Haddana waxaan la joognaa Isaaq Aadan, siduu inoo sheegay kareetadiina way ka fadhidaa, tii kalena tanna wuxuu kasoo baryay xaafadaha. Marka Isaaqow, insha Allahu tacaala aqal uu kaa gubtay waan ognahay, mar hore ayaa inoo sheegtay. Kuwaan waa caruurtiisa. Saddex carruur aa kaa guban gaartay miyaa? Alxamdulilah, Ilaahay kuu badbaadiyey ayaa maaragtay ku mahadsan. Marka waa ujeedin baadiyaha waxa ka jira iyo cabashooyinka ka jira, garateen. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay inaad ninkan walaalkiin soo garab istaagtaan. Tan waa kolley magaalada waa ku taqaanaana u malaynaa, magaca u taqaanaan waa burjiko. Shamiindo baadiye ma laga isticmaalaa? Waxaan shamiindo miyaa? Dambas miyaa? Maasha Allah. Tanna waa jikadii xaafadda, abriiqii xaafadda waa kana isagana. Marka Isaaq caruurtiisa waa kuwan, maasha Allah. Haddii maaragtay walaalkiin Soomaaliyeed waaye inuu Ilaahay maaragtay dhibaatadan ka saaro, Ilaahay maaragtay nolol fiican ugu bedelo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa annaga, maadaama xaafadiisa kusoo booqanay, walaal Soomaaliyeedna yahay. Aabbahay, seetiin? Ii waran xaaladiin?
Seetiin, xaaladda ka waran? Caafimaad? Haye, seetiin, kaali salaan. Hay, xaaladiin? Maasha Allah, ciyaalkaaga kuwii dalkii diinta anfaca Allah ka dhiga. Maasha Allah. Marka waad u joodiin guys, haddee maaragtay ninkan waa walaalkiin Soomaaliyeed oon soo booqanay xaafadiisa. Marka haddee gurigii hore waa kana, waa ka gubtay, saa u joodaan, deebtiis waa u joodaan, gurigii waa ka gubtay. Kanna waa dee gurigiisii weeye. Kan hadda kan ayaa walaalo Soomaaliyeed ku garab istaageen oo u dhiseen. Marka waa u joodin xaaladaha iyo rafaadka ka jira baadiyaha. Run ahaantii wallaahi waa qiirooday, waan qiirooday, maxaa yeelay qof kula dhashay oo maaragtay muwaadin Soomaaliyeed ah inuu maaragtay wuxuu suu ii sheegay xitaa saddex carruur ayaa ugu guban gaartay guriga halkan ku gubtay, waa gurigiisii. Marka Isaaq ayaan maanta soo booqanay. Insha Allah wareegii labaad oon soo booqanana insha Allah waan ka farxin doonaa insha Allah, maadaama aan si lama filaana maanta kula kulannay. Siduu inoo sheegayna wax xoolana ay u joodin insha Allahu tacaala. Isaaq kaali, wareegii labaad aan ku imaadnay, insha Allah waa kaa farxin doonaa. Lambarkaaga inoo qor. Lambarkaaga inoo qor.
2 0.
2 0.
4 0.
4 0.
8 2 3.
2 3.
2 0 4 0 8 2 3.
Isaaqow, xiriir kulankeena kan kuma ekaan doono, maadaama si lama filaana kuula kulannay maanta. Wareysiyaal horena aan dad la soo yeelanay. Kulankeena markaa kulankeena kan kuma ekaan doono insha Allah. Wareegga labaad ayaan ku imaadayna insha Allah, waana kaa farxin doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Ayo walaal.